Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe. Waxaa ku sugannahay magaalada Gaalkacyo, beeraha ku yaala mid ka mid ah. Beerta magaceeda la yidhaahdo Demon Farm. Waxaanu ku abuurnay muddo dhowr bilood ka hor cawskan Super Napier grasska ah. Cawskan aad wuxuu ugu fiican yahay xoolaha, wuxuuna soo kordhiyaa cad iyo caano. Marka koowaad oo la abuurayo uu baxayo waa qaabkaas, waxa weeye waa nodkaas dhulka ku jira weeye. Marka koowaad uu baxayo, kabacdina halkii qod wuxuu noqonayaa cawskan aad arkaysaan ee ah 20 ulood ilaa 25 ulood. Cilmi ahaan iyo aqoontiisu, cawskan varietygiisu markii loo fiiriyo, magaciisa koowaad waxa weeye scientific ah Super Napier. Borotiinku ku jiro waa 19 ilaa 20 ilaa 18. Cawska loo yaqaano Jongawa grass waa isaga oo hybrid ah oo la hormariyey oo laga sii tallaalay. Marka bulshada inay saa u fahantay baa muhiim ah. Waana caws borotiin ah ee yacni xoolaha cad iyo caanaba loo isticmaalo. Beertan xoolihii kala duwanaa waa lagu dhaqaa iyo mashiinkii baa tegi doonaa haddii la yidhahdo. Sidoo kale waxaan joognaa beerta haddaan soo arkaynay calafkii baxay iyadoo la shiidayo ayaa u tegaynaa oo la cabeynayo. Dhirta iga dambeysa ama calafka iga dambeeya waa calafkii oo la keydiyey oo la shiiday, kadibna hadduu Alla idmo jawaanadii lagu cabeyn doono ayagoo xaggaasi la process garaynayo. Marka inta badan dadkeennu waxay u maleeyaan calaf markii la leeyahay yacni cunno geed la leeyahay, geedka waa geed baxay, geedka waa lebi, waa qansax, waa mirimiri, waa lebi, yacni moringa. Saas ma aha. Calafku wuxuu ka kooban yahay waa geedo badan: borotiinkii, carbohydratekii, mineraalkii, calciumkii iyo cunooyinka kala duwanaa oo laisku daray kadib lasoo saarayo. Ratiogii la rabo, macaanaa loo diyaarinayaa mise cad baa loo diyaarinayaa? Waa aragtaan hadda intaan calafka ah, luufka ah, wuxuu ka samaysan yahay cunooyin kala duwan. Ma aha hal geed oo la leeyahay waa calaf hebel. Mashiinkan ayaa shaqeeyey, kadibna soo saaraya, xaggana la keenaya. Marka xagga la keeno kadib la diyaariyo ayaa waxaa la siinayaa xoolihii. Marka markii la diyaarinayo waa saa ka hadlayo, ma cad baa loo diyaarinayaa mise caanaha loo diyaarinaya? Labadooda waa inaad kala garanaysid. Haddii cad ahaan loo diyaarinayo waa inaad garanaysid, waa inaad diyaarisaa cunooyinkii carbohydrate u badnaa, waa inaad u diyaarisaa. Haddaad diyaarinaysaa caanana waa inaad u diyaarisaa cunooyinkii borotiinka u badnaa iyo calciumka u badnaa. Marka saana loo diyaarinayaa, kadibna xoolihii baa la siinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa Dr. Diirsha Duwe. Xoolahani hadda meesha jooga ee iskugu idihii iyo riyihiiba iskugu jira, waxa la siiyey oo ay cunayaan waa calafkii beerta oga baxay oo makiinada u diyaarisay hadda soo arkaynay. Waa loo qoynayaa, kadibna xoolihii baa la siinaya. Qofkii marka maanta raba inuu xoolo dhaqdo ama xoolo ka faa'iidaya waa inuu marka hore u diyaarsadaa cunadii kala duwanaa oo siisan lahaa neefkii. Markaad cunadiisa aad u beeratay haysatay, hadda si beertaan aan joogno oo kale, cunadii waa loo beeray. Calafkan wuxuu ka kooban yahay cunooyin badan oo marka laisku dardaray. Maaha keliya hal cunno ama hal variety la leeyahay waa geedka lebi ama waa moringa la leeyahay. Waa cunooyin badan oo laisku geegeeyey, kadibna ratiogi looga baahnaa lagu soo saarayo. Wax cost ah oo bannaanka uga yimaada ma jiraan aan ka ahayn waxa beerta oga baxa. Qofka marka maanta raba inuu xoolo dhaqdo waa inuu cunadiisa marka hore u diyaarsadaa, kadibna uu xoolihii u keensadaa. Laakiin haddaad tirahdo xoolihii baan keenayaa, cunada anoo aan diyaarsan, ba neefkii baa ku hogaaminaya meesha adii neefka hogaamin lahayd. Qiimo ahaan calaa neef waa $30 ilaa $25, cunadiina loo beeray. Aad baad u mahadsantihiin. Waxay cunayaan oo loo diyaariyey waa cawska hadda soo arkaynay iyo calafkii loo diyaariyey ayay cunayaan, kaasoo lagu talagalay beertii waxay ka soo baxa in iyaga la siiyo. Xoolahan qiimo ahaan waa $25, neefkiina calafkiisana meesha lagu beeray.